Kulan wacan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roonaya waxaa ka mid ah biladii la siiyey madaxweyne Farmaajo oo lagu sheegay in ay tahay mid hooseysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay xayiraadii garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Farmaajo iyo Uhuru oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid tahay dacwadda badda. Qarax saraakiil lala eegtay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo sabab yaab leh u xiray ninkii fuliyey qaraxii Shalambood lagula eegtay maamulka Shabeellaha Hoose. Sheekh Shariif oo ka badbaaday shirqool lagu dhaawici lahaa sumcaddiisa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa hagaag, waa 25-ka bisha Sebtembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aqoon-yahan Faysal Rooble oo si aad ah u falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa qoraal dheer oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu uga warbixiyey biladii shalay madaxweynaha Soomaaliya laga siiyey dalka Maraykanka. Faysal Roble ayaa sheegay in abaalmarinta Concordia ay tahay mid hooseysa oo aan loo baahnayn in aan laga dhigin mid weyn. Maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey waxa ka jira xayiraadii dhinaca duulimaadka ee la saaray maamulka Jubbaland. Maareeyaha ayaa marka hore beeniyey in la hakiyey dhammaan duulimaadyadii Kismaayo muddo 3 cisho ah, wuxuuna tilmaamay in aysan jirin warqad rasmi ah oo ka soo baxday dowladda federaalka oo lagu joojiyey diyaaradihii tegi jiray garoonka magaaladaasi. Axmed Macalin ayaa sidoo kale intaasi ku daray in hadda aysan jirin wax xayiraad ah oo saaran Jubbaland. Keliya waxa uu xusay in shirkadaha diyaaradaha la faray in duulimaadkooda Kismaayo ay hay-adda kusoo wargeliyaan 24 saac ka hor, sida uu hadalku dhigay. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay hakad gelisay diyaarad siday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo kusii jeeday magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana xigay amar la sheegay in uu ka soo baxay dowladda oo muddo 3 cisha lagu hakiyey dhammaan duulimaadyadii magaaladaasi, inkastoo uu hadda amarkaas meesha ka saaray maareeyaha hay-adda duulista hawada, Mudane Axmed Macalin. Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambaysa, kaas oo ka dhashay doorashadii dib loogu doortay Axmed Madoobe. Wadahadallo saddex geesood ah oo ay magaalada New York ee dalka Maraykanka ku yeesheen madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Sisi ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in uu ka soo dhammaaday isfaham. Arrinkan ayaa lagu shaaciyey bogga Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Kulankan oo soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Madaxweyneyaasha waxay ka wada heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ku kooban labada dhinac, kuwaas oo ka shaqeeya ama ka shaqayn doona kamir dhalinta isafgaradka haatan laga gaaray. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku adkaysatay in kiiska badda go'aankiisu loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas ay sheegeen in la isku waafaqay. Kenya ayaa marar badan ku adkaysatay in kiiska dacwadda badda laga soo celiyo maxkamadda oo is-afgarad lagu dhammeeyo. Khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa gaaray halkii ugu xumaa bishii Febraayo, markii ay dowladda Kenya ay u yeertay safiirkii u joogay Muqdisho, halka kan Soomaalidana ay ku amartay in dalkiisa dib ugu laabto. Waxay ka dambaysay Kenya oo ku doodaya in Soomaaliya ay ku xaraashtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska ceelal shidaal oo ku yaala dhulka xuduudda ee lagu muransan yahay. Soomaaliya ayaa arrintaasi si kulul u beenisay. Kulanka New York ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan labada hogaamiye tan iyo bishii Maaj, markaas oo ay ku kulmeen magaalada Nairobi kuna heshiiyeen inay soo celiyaan xiriirka labada dal, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo labada dhinac dhexdhexaadinayey. Balse tan iyo markaasi waxaa dhacay dhacdooyin loo arkay inuu dhaawac ku yahay xiriirka labada dal, sida Kenya oo dib u bilowday inay diyaaradaha Soomaaliya soo maraan Wajeer iyo Soomaaliya oo dalbatay in shirarkii Nairobi ka dhici jiray qayb ka mid ah loo wareejiyo dalal kale oo deriska ah. Muranka dhanka badda ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddo soo socday ama soo jiitamayey, waxaana sanadkii 2014-kii ay dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ay u gudbisay dacwad ka dhan ah Kenya, iyadoona doonaysay inay soohodiinta badda ee labada Dal la waafajiyo tan bariga. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray faahfaahin ku saabsan wixii ay labada madaxweyne ka wada hadleen. Nuxurka wadahadallada Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Kenyatta uu gogosha u dhigay madaxweynaha Masar oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika, Mudane Cabdilfataax Al Siisi, ayaa waxaa looga hadlay qodobadan soo socda: 1, in xiriirka labada dal lagu soo celiyo halkii uu taagnaa horaantii bishii Febraayo 2019-ka. 2, in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya kalsooni abuurista labada dal. 3, in kiiska dacwadda badda loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. 4, in lasii joogteeyo wadahadallada ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saakay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan gudaha caasimadda ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino, kaas oo lala egtay gaari ay la socdeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala bartilmaameysaday gaariga oo ahaa nooca raaxada xilli uu marayey dalcadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ugu yaraan ilaa saddex askari ayaa ku dhintay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacmeen ilaa laba qof oo kale oo shacab ah, kuwaas oo ku agdhowaa meesha ay wax ka dhaceen. Sidoo kale, warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in gaariga qaraxa lala egtay ay la socdeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda oo ku aadan qaraxaasi, balse waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa xiray nin beeraley ah oo ka tirsan kooxdaasi oo toddobaadkii hore mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa degmooyinka Qoryooley iyo Marka ku qarxiyey deegaanka Shalambood. Al-Shabaab ayay ninkan u xireen kadib markii uu soo wacay amiirkiisa, kadib markii uu ku wargeliyey in uu qarxiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sii socday degmada Qoryooley kadib markii ay ka yimaadeen soo dhoweyntii Khayre ee magaalada Marka. Sababta loo xiray ayaa lagu sheegay laba arrin oo kale ah: 1, in uusan amiirkiisa ku wargelin qaraxa ka hor inta uusan fulin; 2, iyo in uu baajiyey weerar jidgal ahaa oo Al-Shabaab ay la damacsanaayeen mas-uuliyiintan, sababtoo ah tobaneeyo ciidan oo Al-Shabaab ah ayaa wafdigan looga diyaariyey deegaan kayn ah oo u dhow halka lagu qarxiyey, waxayna taasi sababtay in wafdigii ku laabtaan Marka. Sababta uu qaraxaasi u fuliyey una baajiyey qorshihii lagu leen rabay wafdiga ayaa ah uljeedka ugu weyn ee loo xiray qof ka tirsan mas-uuliyiinta la weeraray, sida uu sheegay. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan saddex qof oo askar ah, waxaana ku dhaawacmay mas-uuliyiin heer degmo ah iyo ciidan kale oo saarnaa gaarigii la qarxiyey. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo dhacay toddobaadkii hore. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan laga diiday inuu u duulo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka badbaaday shirqool sumcadiisa ay ku dhiman lahayd oo lala rabay. Madaxweyne Shariif oo ah hogaamiye saameyn ballaaran leh, sidoo kalena lagu tiriyo dadka ugu dhow ee Soomaaliya hoggaankeeda ku soo laaban kara, ayaa dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay u soo jeediyeen in uu diyaarad militari ka raaxo magaalada Nairobi ee xarunta Kenya, taas oo si toos ah u tegaysa Kismaayo. Inkastoo ay magaalada Kismaayo saaran tahay xanibaad ay ku soo rogtay dowladda Soomaaliya, ayaa haddana Kismaayo waxaa si maalinla ah u taga diyaarado dagaal oo ka baxa Nairobi iyo kuwo UN ah oo aysan waajib ahayn in ay Muqdisho soo maraan ama Kismaayo laga celiyo. Xog aan helnay ayaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u soo jeediyeen in uu ka baxo Nairobi, islamarkaana uu qaato diyaarad militari, maadaama uu yahay mas-uul xushmad leh oo dalka xil muhiim ah ka soo qabtay, sidoo kalena uu saaxiib la yahay hoggaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa Shariif u soo jeedisay in isaga iyo wafdigiisaba ay siin doonto diyaarad militari oo ka qaada Nairobi toosna u geysa Kismaayo kana soo celisa, balse waxaa wararkaasi diiday madaxweyne Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii uu raaci lahaa diyaarad militari oo ay leedahay Kenya, waxaa lagu eedeyn lahaa in uu xiriir la leeyahay Kenya, islamarkaana uu kala shaqaynayo qabsashada deegaanada Jubbaland iyo ka guulgaaridda muranka badda. Waxay geliyeen wakhti dheer iyo maskax in ay madaxweynaha ku qanciyaan socdaalka Kismaayo in uu ku tago diyaarad militari oo ay leedahay Kenya, laakiin kuma guulaysan hadafkoodu, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan la hadalnay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan telefishinka SBTV, waxaana daawanaysaan wararkayga maanta. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa bilaabay xilkaxyuubin rasmi ah oo la xiriirinaya madaxweyne Donald Trump, taas oo ah inuu ka codsaday Ukraine taageero siyaasadeed, sida ay qoreen warbaahinta Maraykanka. Go'aankan ayaa ka yimi madaxda sarsare ee Dimuqraadiga Nancy Pelosi ayaa ay ku sheegtay waa in madaxweynuhu la kulmaa isla xisaabtan dhab ah. Master Trump ayaa iska fogeeyey tallaabada Doqonnimada ah, isagoona dadaalada ugu yeeray kuwa qashin ah. Ma jiro madaxweyne Maraykan ah oo weligiisa xilka looga xayuubiyey xil ka qaadis. Toddobaadkii la soo dhaafay, warbixino ayaa sheegaya in saraakiisha sirdoonka Maraykanka ay ka dhaleeceeyeen xukuumadda xiriir uu la sameeyey Mister Trump uu la leeyahay hogaamiye shisheeye, kaas oo markii dambe lasoo faafiyey inuu yahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Kooxaha musuqa baara ee eedeyntooda, taas oo loo arkay arrin muhiim ah islamarkaana lagu kalsoonaan karo, ayayna ku tilmaameen guud ahaan ee sirdoonka ayaa dalbaday in xisbiga Dimuqraadiga ee Kongareeska, laakiin Aqalka Cad iyo waaxda cadaaladda ayaa diiday inay bixiyaan. Intii lagu guda jiray shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee ka dhacay New York Talaadadii, Mister Trump ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in qoraal looga baaqayo Mister Zelenski sii deyn doono Arbacada. Mister Trump wuxuu qiray in uu kala hadlay Joe Biden, oo ah horjoogaha xisbiga Dimuqraadiga, si uu ula kulmo sanadka 2020-ka Mister Zelenski. Xilka qaadidda Mister Trump waxay noqon doontaa musiibo, ayuu yidhi Mister Biden, laakiin waa musiibo dhacday isaga dartiis. Ninkan ayaa ah safka hore xerta kula tartami doona doorashada 2020-ka. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socotaan telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.